Abubakar nin taajiroo xoogsadu ahaa, haddana wuxuu soo hela Ilaahay dartii u bixiya. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaas oo dhami tijaarad bay ka shaqayn jireen, haddana casharatulmubashiriin bay ka mid ahaayeen. Ummaddu hadday dhaqaale samayn weydo, horumar samayn mayso. Haddii la yidhaha qof waliba intuu cuno una soo saaro, faa'id maaliya haddaanu jirin, laa sanaaca walaa xadaara walaa taqadum iman maayo. Waa in faa'id maaliya jira, xoolo dheeraada waa inay jiraan oo la invest gareeyo horumarka ka shaqaynaya. Idan Islaamku ma diidana qofka mu'minkii inuu xoola sameeyo, laakiin waxaa la diidan yahay in adduunya ku qaadato. Dhanka kalena waxaa la diidan yahay inaad tidhahda cibaadaan u go'ay, hadhow aad dadka barido. Labada midna lama ogola. Oo kuwan adduunka u go'ayna nebigu wuxuu yidhi: "Tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham." Ha hooga ama waxaa hoogay ka diinaarka. Diinaarku wakhtigaa waa dahab. Ka dahabka addoonka u ah iyo ka fidada addoonka u ah iyo ka khatiifadda addoonka u ah baa la yidhi. Markaasuu weliba habaarayo. Nebigu wuxuu yidhi: "Tacisa wantakas, waida shiika falantaqash." Waa hoogay oo madaxuu u dhacay oo hadday qodaximadana kama baxdo. Waa habaar bay culammadu yidhaahdaan. Idan ayuha alaxiba, kuwa adduunka ku mashquulayna waxaa loo tilmaamaa Ilaahay taacadiisa inay laazimaan. Kuwa yidhi noloshaanu ka baxnay oo waanu wardiyayna una waxaa loo tilmaamay inay xoogsadaanna. Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab oo nin dhallinyaraa buu nabigu wuxuu ku yidhi, dhallinyarada had iyo goorda inay xoogsadaan ay baabka waa jecel yihiin, laakiin nabigu markuu la talinayo waa isaga diin buu kala talinayay. "Nicma arajulu Cabdallah low kaana yusallii min alleyl," buu nabigu yidhi. Nin Cabdilaahi waa nin buu u fiican yahay hadduu habeenkii tukan lahaa, buu nabigu leeyahy. Maxaa loo tilmaamaya Cabdilaahi markaa? Salaatuleyl inuu wax ka tukado oo aanu jiifinin. Isagoo nabigu meel fadhiya nin laga warramay, deetana waxaa la yidhi: "Hebel wuu seexdo, siduu u hurday ilaa iyo subaxii buu seexday." Markaasuu nabigu oo maa qaama ila salaad bay idhahdeen. Markaasuu nabigu yidhi: "Daaka rajulun baala shaytaanu fii udnay." Kaasi waa mid shaydaan dhagaa kaga kaajay. Maxaa la rabaa markaa? Qofka mu'minkii inuu cibaadaystana, xoogsadana. Sidaa ogeed ayaa saxaabadii waxay sheegeen, saxaabada kuwii fuqarada ahabaa nabiga u yimi, xadiiskaa taqaaneen, waxay idhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuur." Kuwii maalka haystay ayaa ajarkiiba la wada tegay bay leeyihin, waa naga ajar badan yihin. Oo waayo, waxay leeyihin dee saanu u soomana way u soomaan, saanu u tukanana way u tukadaan, xoolo dheeraad oo ay sadaqadaystaanna way haystaan. Markaasuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuba waxa sadaqadaysataan miyaadaan haysanin? Haddaad xoolo weydo, tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha iyo kuwan badi, iyagaa sadaqa kuwa eh. Wanaagga dadka far, kuwa dhibtu haysata kaalmee. Ilaa iyo nabigu ka soo gaadhsiiyey: "Wa fii budci axadikum sadaqa." Ninkoo haweenkiis haweeneyda uu qabo xaqeeda guda, nin sadaqay ku tahay, buu nabigu yidhi. Mase yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaan anagu shahwadayada gudanno ayaanu haddana ajarka helaynaa?" Oo hadduu meel xaaraana dhiga, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaanu wisri ku ahaanin. Idan in adduunka laga shaqeeyo iyo in la cibaadaysto isma diidayso diinta Islaamiga, bal ee danta caamkaa in laga shaqeeyo. Nabigu wuxuu yidhi xadiidka Muslim: "Ummaddaydaa lay soo bandhigay acmaasheeda, keedii xumaa iyo keedii wanaagsanaaba. Waxyaabaha wanaagsana ay samayso waxaan ku arkay," buu nebigu yidhi, oo ka mid ahaa xumaha oo waddada laga duwo, waddadoo qashinka iyo wixii aadaa ku ahaa laga qaado, masaawi'deedana waxyaabaha xunxuna ay sameeyana laysoo bandhigayna waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, candhuufta masaajidka lagu tufay aan la aasin. Yani masaajidkii nabigu wuxuu ahaa maxay? Ciid. Markaa intaad candhuuf iskaga tufato inaad ka tagto ayuu nabigu Diidanaa labada shay ee uu sheegay ee midna wanaagga uu ku tilmaamay, midna uu xumaha ku tilmaamay, ee nebiga loo soo bandhiga waa maxay? Waa labaduba dan guud oo nadaafada, waddooyinka ummaddu inay wanaagsanaadaan, masaajidood iyo meelaha ku cibaadaysanayaanna inay maxay, inay wanaagsanaadaan. Ayuha alaxiba, markaan warka soo koobo, waxaan tilmaamaynaa nebigu wuxuu sheegay haddii midkiin uu abqaal, abqaalku waa geed, geedkan dhulka lagu aasayo, waxaa la beeraya, qaarna midhaha la beeraa, qaarna geed sidiisiyabaa la abqaalaa. Geed timireed la abqaalayo hadduu midkiin gacanta ku hayo, buu yidhi, qiyaamuhu xaggaa ka soo dhaco, hadduu ka gaadhsiin karo ha aasa buu nabigu yidhi, ha beero. Haddaad aragto qiyaamiyo xaggaa ka soo dhacaya, aduu waxma beeri lahayd? Insaynu fakeri lahayd waxay noqon lahayd mar haddaad qiyaamii aragtay, bal waxoogaa tasbiixa ama sujuud ama wax kala un cibaada ka gaarsiiyey. Laakiin nabigu wuxuu tilmaamay haddaad geed timireed haysay beer buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagaa cibaada baa la tilmaamaya. Markaa sidaa awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya oo waayo waddaduu ka gooyey laan dadka dhibaysay, geed dadka dhib ku hayay ayuu waddada ka jaray, ayuu janno ku galay. Bale xadiidkii uu nabigu sheegay qisuu ka sheekeeyey nebigu, nin meel maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta korkeeda oo cod ka baxayo. Codku markuu dhegaystay waxaa la leeyahay beerta hebel waraabi ayuu maqlayaa. Dabeetana wuu yaaba. Isagoo codkii ka yaaban ayay daruurtii socoto meel halkanay ku da'day. Dabeetana biyihii oo dhammi dhudhub bay soo raaceen, meel iliilada ayay biyihii soo mareen. Wuxuu u yimi nin iliishii taaganoo beertiisa ku duduwaya. Wuxuu ku yidhi, yaa Cabdallaahi masmuk, waar Ilaahay addoonkiisiiyo magacaa? Markaasuu yidhi, hebel hebel baa la yidhaahdaa. Magacuu ninkani maqlay buu sheegtay. Maxaad ii weydiisay buu yidhio. Waxaan maqlay buu yidhi saxaabta daruurtaasi oo la leeyahay beerta hebel waraabe. Markaan soo dabagalayna roobkii adigunbuu beertaadii helay, iliishan yare adigu aad wado waa biyaha ka soo dhacay, meel kaloo roob ku da'ayna ma jirto. Eniyo waxaad qabatay ii sheeg buu yidhi, maxaad samaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey markaa ninkana wuxuu qabto. Ninkana wuxuu yidhi, wax kalama sameeyo, beertan baan ka shaqeeyaa oo falaa, markay soo baxdo saddex qaybood baan ka dhigaa, qayb masaakiintaan siiyaa, qaybna aniga iyo carruurtaydaa cunna, qaybna beertaan dib ugu celiyaa buu leeyo, shaqadeedii dambe iyo beeristeedii dambe ka dhigaa. Marka ninkani wuu shaqaynayaa, shaqadii uu shaqeeyeyna ina wuu sadaqadaystay, ina xuquuqdii reerka iyo intii buu ku dabaray, ina beertuu dib ugu celiyey. Shaqadaasi adduunye uu qabanayey ayaa Ilaahay ugu abaalguday in daruurta la yidhahda kaa beertiisu waraabi, beerta hebel waraabi in la yidhaahdo. Waana kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an yaakula min camali yadi. Qof wax ma cuno ka khayr badan wuxuu gacantiisa kula soo baxay, wuxuu shaqaystay. Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu la soo baxaa buu cuni jiray buu leeyahy. Nebiyullaahi Daawuud boqor buu ahaa, dad u taliya oo dowladdii ugu ballaanayd ee Yuhuud yeelato isaga iyo inankiisiibaa maamulayay, rasuulna ahaa, nebina ahaa. Wa maca daalik waxa uu cunayo wuu xoogsan jiray. Farsamada qalabkan lagu dagaalameen laysku xidho biraha kan ayuu yaqaanay. Marka waana xoogsanayey, rasuulna waa ahaa, dowladda waa maamulayay. Waxay tilmaamaysaa markaa dadka kani sida ay aakhiriya adduunkoodaba uga shaqaynayeen. Ilaahay markuu saxaabada la yidhi cibaadaysta, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu wanqus minhu, markii la tababarayey cibaado badan baa la faray, habeenkii inta u badan inay kacaan ama in yar ka dhimaan. Kadib Wuxuu yidhi: calima an sayakuunu minkum marda waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah waaakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Waxaa caddaatay baa Ilaahay leeyahay inay idinku mid yihiin dad safar ku jiro oo xoolo raadisa iyo dad Ilaahay dartii u dagaalamaya. Markaa faqra'uu maa tayasara min alqur'aani wa aqiimu asalaata waatu zakaa. Wixii Qur-aanka idin fududaada akhriya, salaadana ooga, zakadana bixiya. Cudurdaarka dadka la siiya Ilaahay leeyay waxaan idinka khafiifiyey dadkaa daraaddeed waa maxay? Qolo garanay oo way jihaatamayeen, Ilaahay dartii kuwii u jihaatamaya takhfiif bay u baahan yihin baa layidhi. Laakiin kuwa iyabaa laysku daray iyo kuwii xoogsanayey. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Kuwa xoogsanaya iyo kuwa jihaatamaya Ilaahay isku saf mariyey oo labaduba inay cibaado ku jiraan la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, acmaasha dunawiga ah cibaada laga dhigi karaa. Dadku haddii la yidhahdo dhammaantiin masaajidka ku jira, yaa agoonta quudinaya, yaa masaakiinta quudinaya, yaa waddanka difaacaya, yaa waxaan samaynaya, haddaynu dhammaanteen idhaahno habeenkiina ha la taagnaada, maalintiina ha la soomo, maxaa ka jira markaa? Waxaa ka jira qofka muslimka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba inuu kulmiyo. Saxaabadoo meel fadhida ayaa waxaa ku soo baxay nin dhallinyaro xooggan isu geystay. Ninkii dhallinyaraayo xoogganaaba intay saa u eegeen ayaa waxay dhaheen: low kaana hada fii sabiili illah, waxaasoo xoog iyo tamara fiicnaan lahayde hadduu ku dagaal galayo, jihaad hadduu ku gelayo fiicnaan lahayde bay yidhahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu ka hadlay markaasna wuxuu yidhi: hadduu u soo baxay caruur uu dhalay inuu xoojiyo, fa huwa fii sabiili illaahi buu yidhi, sabiilullaahigana rabtaan ayuu ku jiraa. Hadduu u soo baxay buu yidhi waalid gaboobay, odaya islaan gaboobay oo labadiisii dhalay ah oo iyaga uu soo baxay inuu quudiyana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nabigu yidhi isagu lafihiisa inuu quudiyo, dadka aanu baryin, fa huwa fii sabiili illahi buu nabigu yidhi. Laakiin hadduu u soo baxay buu nabigu yidhi six pack-kiisa inuu dadka tuso, yani xadiidku macnahaasoo kale tilmaamaya, riyaan wa mufaakhara, istustus iyo faan hadduu u soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan buu nabigu yidhi. Markaa yani maxaa la tilmaamay? Adduunyadoo laga shaqaynaya in ajar lagu heli karo way noqonaysa wax anfaca qofka aakhiradiisii. Sidaa awgeed haddaan warka idinkooba waxa weeyaan acmaasha dunawiga iyo shareecada markaynu ka eegno marduud ukhrawiya yeelan kartaa, iyadoo camal dunye ah ayaa aakhiro laga abaalmarin karaa. Cagsiguna wuu jiraa, acmaasha aakhirana waxay leedahay marduud dunawiya iyaduna. Idan labaduba adduunkana waxbay ka wada taraan, labaduba aakhirana waxbay ka wada taraan. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aalihii la weydiin jiray waxaa ka mida inay weydiiyeen: dadka yaa Ilaahay ugu jecel yihi ama acmaasha yaa Ilaahay ugu jecel yihi? Nabigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay ka dadka ugu nafciga badan leh, waxtarka ah. Acmaalla Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam farxad guri muslima la geliyo oo kurba haysatay laga qaado, dayn lagu lahaa laga faydo, gaajo haysay laga bixiyo. Intaa markuu sheeguu nebigu wuxuu yidhi haddana qof muslima inaan raaco oo dantiisa aan u soo gudo ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay, lagaga jacayl badan yahay inaan masaajidkayga kan bil ku ictikaafo. Labadu nabigu isdhinac dhaga u fiirso. Masjid Nabowi salaada lagu tukadaa waa imisa? Waa 1000. Ka Maka waa 100,000, ka Madiinana waa 1000, Bayt Ilmaqdisna waa 500. Marka Masjid Nabowi salaad kasta waa 1000. Shan salaadood haddaad ku tukato waa 5000. Bil haddaad ku tukanaysay 150 salaadood bay noqonaysaa, soo maaha? Waa 150,000 oo ajara. Kow, ictikaafkiina ku dar oo meesha la fadhiyo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Inaan qof muslima raaco oo dantiisa u qabto oo xaajadiisa u soo gudo ayaan ka jeclahay, buu leeyahay, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan bil ku ictikaafsanaado. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxaanuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiyaha lah." Qofka walaalkii raaca ee dantiisa u raaca ilaa uu dantiisa u soo gudo, habata Allahu qadamayhi yowma yazuulu laqdaam. Ilaahay gomadihiisuu sugaa maalinta qiyaamahee dadku simbiriiraxanayo, kan waa la sugaa. Marka waxaan leenahay acmaal dunawiya bay ahayd inaad qof muslima shaqada la qabatay iyo wuxuu u baahnaa inaad u samayso, inaad caawiso qof muslima, laakiin aakhiro marduudkaasay leedahay. Acmaasha aakhirana haddii sidii ay tahay loo qabto, faa'iide adduunya iyaduna leedahay. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaa qofka marka dhibtu qabsatana calaacalka badan leh, waxay igu dhacay moogti, kan baa dhacay, kan calaacal badan. Markuu khayrka helana mancinta badan ee aan la aamusa. Marka markuu nimcada helana wuu qarsanayaa, marka dhibtu soo gaadhana waa qaylinaya, dadkuu gaadhsiinaya. Sifadaas yaa leh? Insaanka baa la yidhi. Goormay ka maydhantaa waxaasi? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaah yidhi. Kuwa tukada mooyaane salaadooda daa'imaya, kuwaasi sifadan ma leh. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa la tilmaamaya. Idan iyadoo cibaado ah ayay marduud dunawiya leedahay. Soonkii baa laynoo tilmaamay, waxaa la yidhi junna bay tahay. Waa maxay? Akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaagay dhisaysaa. Xajkii baa la tilmaamay, qofka xaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquun ya uli albaab. Labadaba waa la tilmaamay. Idan aakhirana manfac buu leeyahay, adduunkana manfac buu leeyahay, oo qofka muslimkaa la tababaraya. Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay dhibtu qabsatay ee gaaladu ku buuqday ee mashaakilka badan loo geystay, Ilahay wuxuu yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waa ognahay waxay ku hadlayaan in laabtaadu ay cidhiidhi dareemayso. Maxaa cidhiidhigaa u dawo ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cidhiidhi haddaad dareento baa la yidhi, tasbiixda badi, subxaana Allahi wabixamdihi tiro badi, sujuudana badso. Ida xasabahu amrun fazica ila asalaa. Haddii dhibi Nebiga qabsato oo arrin uu warwargeliyo, salaadda xaggeeda u degdegi jiray. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illahi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Xagga dambaa laga sheegayaa ajarka la heli doona, laakiin maxaa la soo horraysiiyey? Wardigaaga iyo dikrigaad Ilaahay xusto faa'iide adduunidu kuu leeyo oo ah inaad xasilayso, warwarka iyo walbahaarka iyo axsaanta iyo waxaasoo dham inay kaa harayaan. Saxaabigii yidhi Nebiga, salligaagaan badiyaa oo rubuc baan ka dhigaa ducadaydaba, haddaad rabto ka badsa buu yidhi. Nus baan ka haddaad rabto ka badso, haddaad ducadaba adaan kugu soo koobi buu yidhi, salligaasaan ku ka dhigi doonaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: idan yukfa hamuk, warwarkaagaa lagaaga fillaan doonaa, wa yukafiru laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafi doonaa. Marka faa'iide adduun iyo mid aakhiraba waad ku helaysaa baa laleeyahay haddaad salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam tira badiso. Adduunkana humuumtaadaa tegaysa, aakhirana ajar baad helaysaa. Aragtida dadku waxay u badan tahay dad adduunku mashquuliyey oo adduun xaalkoodu noqday, aakhirana inta ugu yar siiya. In qofku subaxi markuu soo tooso ilaa iyo markaad seexanayso acmaal aad sileedahay aakhiraha ku anfacdo, haddii shanta salaadood laga tago mise kalaad u malaynaysa inaad samayso? Acmaashaada dunawigiisa intay tira leegtay. Asalkuna wuxuu ahaa qofka muslimka inuu isu dheeli tiraado. Dadka waxaa laga yaaba inay yidhahdaan, ay de waan shaqeeyaa, wakhti kale heli maayo. Waxaa la shaqeeya soo 8 saacadood maaha? 16-ka saacadood kale maxaad qabataa? Ilan shaqadu haddaad shaqo tagto oo maanta dhan soo shaqayso, 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Aragtida Islaamiga iyo diintu say sheegtay, adduunka iyo aakhira iskama hor yimaadaan qofka muslimka agtiisa. Acmaasha adduunya uu qabtana camal aakhiruu ka dhigi karaa, acmaasha aakhiro uu qabtaana faa'iido dunawiya yeelan karta. Ilaahayna Qur-aanka wuxuuna farayaa labadaba inaynu la nimaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascuu ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya kuwa iimaanka laga helayo, haddii salaada jimce laydinku yeedho, joojiya xoogsiga oo u degdega Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, cibaadada u degdega, waxa kale shaqa ahaysaana joojiya, saasaa idin khayr badan. Laakiin salaada markaa dhammaysataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, dhulka u foofa oo waxaad raadisaan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii. Wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa idinkoo ku maqan wixii dantiinna ahaa. Mafhuumka cibaadada ee diintu ay inoo sheegaysaa wuxuu yahay noloshoo dhan in taaca loo bedelo, noloshaad qabanayso dhan inaad taaco u beddesho. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt. Yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leey, waxaad tidhaahdaa, dheh, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, salaadayda, gowracayga, cibaadadayda, bal maxyaaya wa mamaati, noloshayda iyo geeridayduba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, xagga Allah noola kacaya. Marka waxaa la yidhi noloshaad oo dhan iyo geeridaaduba jidkaa Ilaahay ha wada hayaan. Reer Banu Israa'iil ninkii xoolaa badnaayee ay waaninayeen ee Ilaahay waanadaa inoo soo guuriyey oo ay tilmaamayso waanadaasi inay mid sax ahayd, waxay ku yidhaahdeen: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxay ku yidhaahdeen wixii Alle uu ku siiyey ee adduun ahaa aakhiro ku raadcayso, adduunyadaadana ha ilaabin. Adduunyadaada ha ilaabin maxay u jeedaan? Mufasiriinta badh waxay yidhaahdaan inaad ku tamatucdo wixii xalaashahaye kuu bannaanaa, iyana laguma diidaye. Laa tansa nasiibaka min addunya, ama maaha inaad xoogsi tagto oo dhaqaalo samayso, laguu diidi maayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waatayibaati min alrisq. Yaa ka mamnuucay quruxda Ilaahay uu addoomihiisa u soo saariyo wanaagga? Yaa u diiday kuwa mu'miniinta ah fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, khaalisatan yowma alqiyaama? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkaa inuu wax fiican cuno ama wax fiican xidho ama meel wanaagsan seexdo, dee diintu ma diidaysaa. Ilahay wuxuu leeya yaa ka mamnuucay? Laakiin aakhirana iyadaabay gaar u tahay baa Ilaahay leeyo. Gaalku dee naar buu galaya, lama wadaago. Meesha waxaa ku jira markaa qofka muslimka ahi waa inuu adduunkiisa iyo aakhiradiisa isu dheeli tiraa, tawaasun. Tawaasunku suu u imanaya? Inta badan dadku hadday ifraad sameeyaan, tafriidkuna laazim buu ku yahay. Yacni hadday dhan u bataan, dhanka kalay dayaceen. Laakiin waxaa lagaa rabay dhex inaad ahaato. Oo Ilahi wuxuu leeyay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas.
Idinka yeelnay baa Ilaahay leeyay ummad wasata. Alwasatu fi luga iyo alictidaal, ummad dhex ah oo miisaan saxa sidata oo ummadaha ku markhaati kacda. Lababa marka waa laynaga rabaa. Kow, Ilaahay cibaadadiisa waa laynaga rabaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaado waa laynaga rabaa. Waxaa kaloo laynaga rabaa Ilaahay manhajkiisa inaynu dunidan ku maamulno, oo khaliifatullahi fi lardi baatay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo lagaa rabaa dhulka inaad camirto. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaana laydinka dalbay ina camirtaan oo hagaajisaan. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay meeshan inay mowdiculimtixaan tahay, marka wax walba meeshii loogu talagalay inaynu dhigno, adduun iyo aakhiraba baa laynaga rabaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Acmaasha aynu samaynayno ee layna weydiiyey inaynu la nimaadno ayaa hadhowna laynagu itixaamaya oo aakhira iyadaa laynagu abaalmarinaya. Walilahi ma fi samaawaati wama fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Aakhirana taas baa laynagu abaalmarinaya. Sidaa awgeed qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu cibaadaysto, waxaa laga rabaa inuu adduunka kan camiro. Waa fahm qaldan fahamka odhanaya adduunka intaad ka tagto meel isku xidho unoo werdiyo salaadun tuko. Rahbaaniyadaasi diinta kumay soo aroorin. Walidalik saxaabi saxaabada ka mid ah, Salmaan Al-Faarisi, saxaabadii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa ee asxaabta noqday, walaalaha noqday, Salmaan iyo Abidarda. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yimi gurigii Abidarda, dabeetana wuxuu arkay xaaskii Abidardaayo aanay ka muuqanin gabadh ninkeedii guriga joogo inay tahy. Yani dumarku marka odaygoodu joogo waa isqurxiyaan, markase ama ay umusho ama laga maqanya ama cidila joogin waa mutabadila. Wuxuu arkay gabadhii oo iska mutabadil ah, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay? Maa sha'nuk? Arrinkaagu muxuu yihi?" Waxay tidhi: "Walaalka Abudardaa laysa lahu xaaja fi dunya." Saxaabi kale Abudardaa bay tidhi: "Walaalkaa dunidaba dani kama hayso, dumar iyo raaxa iyo adduun iyo waxaa iskaga teg," bay tidhi, "adduunkaba dani kama hayso." Dabeetana raashinba u keentay labadoodii. Abudardaa baa yidhi: "Waan soomanay." Isagu maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu taagan yahay. Raashinka markii la keenay ayuu Abudardaa yidhi: "Waan soomanahay." Salmaan baa wuxuu yidhi: "Cun raashinka, waad ila cunaysaa, cun." Raashinkii buu la cunay, soontii wuu ka jibiyey. Waa la seexday. In yarba intaan la jiifin buu soo booday, dacalkuu qabtay, wuxuu yidhi: "Nam, war seexo." Cabaar markuu joogo haddana soo kacay, wuu qabtoo, "Nam," buu yidhi, "seexo." Markii waagu soo dhow yahay oo salaaddii subaxaanay weli gaadhin ayuu yidhi: "Kac haddaba, hadda kac." Dabeetana way kaceen qabla salaati subax oo wixii ay tukan karayeen la tukaday. Salmaan Al-Faarisi markaa isagoo Abudardaa waaninaya wuxuu ku yidhi: "Ina linafsika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, waina liahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqah." Wari Abudardaa yow dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, Rabbigaana xaq buu kugu leeyahay, martida kuu timina xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Cid walba xaqeeda sii. Xuquuqda badhna ha ka tegin, badhna ha wadine, cid walba xaqeeda sii, buu yidhi. Waagii markuu bariyey ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam.
Dabeetana qisadii baa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa, "Sadaqa Salmaanu." Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiqiga Salmaan baa kaa saxsan, Abidardaa baa loo tilmaamaya. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "Sadaqa Salmaan." Waxaa la mid ah Camar ibnu Caas, saxaabigii la odhan jiray ayaa inaanu dhalay Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas, oo nin cibaado badana, oo ninkii ku lahaa nebiga qur-aanka wakhti badan baan dhammaynaya maalintiiba soo. Calaa kulli xaal, nin aad u cibaado badan buu ahaa. Dabeetana gabadh buu u guuriyey, aabihii baa gabadh u guuriyey. Wuu soo booqday. Markuu soo booqday buu wuxuu ku yidhi, "Kayfa tariina baclak?" Intii sadaqa u ahaa buu wuxuu leeyahay, "Naabal ka warran ninkaagii." Waxay tidhi, "Nicma arajulu, waa nin buu u fiican yahay," bay tidhi. Laakiin maxay ku sifaysay? "Laa yanaamu alleyla walaa yuftiru nahaara." Habeenna ma seexda bay tidhi, maalinna ma afuro, ninna waa u fiican yahay bay ku tidhi. Wuu fahmay waxay u jeedda markaa. Dabeetana Camar ibnu Caas inankiisii buu canaantay oo maagay. Warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdilaahi buu u yeedhay. "War soo layma sheegin," buu ku yidhi, "inaad maalintiina soomantay, habeenkiina kacdo?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Falaa tafcal, sidaa ha yeelin." Oo haddaa muxuu yeelaya? "Sum waaftir," buu nebigu yidhi, "soonna afurna, waqum wanam, habeenkii seexana kacna, waayo fa ina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, jidhkaagu xuquuq buu kugu leeyahy, ishaaduna xaq bay kugu leedahay, haweentaad qabtaana xaq bay kugu leedahay, martida ku soo booqataana xaq bay kugu leeyihin. Weliba wuxuu nabigu u raaciyey markaa, "Laa saama man saama dahar." Waxba ma soomin ninka sanadkao dhan iska soomane. Oo muxuu leeyahy? 3 maalmood bil kasta ka soom buu nebigu ku yidhi. Saas baa soomu dahar ku ah, bil kasta 3 maalmood. Haddaad 10 ajara ku dhufato waa maxay? Bil bay udhigataa. Bil kasta saddex ka soom buu ku yidhi. Qur'aankana wax badan buu sheegtay, isna inta akhri baa la yidhi. Ka badan baan awoodaa buu yidhi qur-aanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii dambe, haddaanad sidaa yeelaynin, haddaba tii Nebi Daawuud sameeun buu yidhi. Wata Nebi Daawuud waa maxay? Maalina wuu soomi jiray, maalina waa furi jiray. Qur-aankana buu yidhi, 7 habeen ka yar ha ku akhrinin. Saxaabiga kan yar ee dhallinyaradii u xamaasadaysnaa diintu markaa waxay sheegaysaa kuwa xamaasadaysanna in la yidhahdo miyiriya, kuwa dayac uu qaadayna in la yidhaahdo war meesha ka soo durka. Walidaalika saxaabadu rag xoogsaday haayeen, cidina biil ma siin jirin.